Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Haddaba waa muuqaalkeenii mobiliska, kaasoo aan rabnay inaan ka baranno sidee mobilkaaga aad ugu qaadi kartaa sawir. Haddaba waxaan hore usoo baranay cashiro hore inoo socday, kuwaasoo aan ku baranaynay options walba iyo meel walba oo mobilka aan rabno inaan wax ka baranno iyo xilliga aan rabno inaan baranno. Saas darteeda marka maanta waxaan rabnaa mobilka sidee ayaa sawir loogu qaadi karaa. Inta aadan hooshaas bilaabin marka, waxaad u baahan tahay inaad fahanto wax lagu magacaabo laba shay. Shayga koowaad midka lagu magacaabo focus, midka labaad oo lagu magacaabo exposure. Aan u kala soocno waa maxay focus. Focuska ama mobilka focuskiisa waxaa loo yaqaanaa sida tan. Hadda waxaa arkaysaa midkan hadda ani shaashadda aan soo saaray, waxaa arkaysaa inuu asigu nadiif yahay, laakiin wejigeyga uu yahay blur. Midka dambe ayaa wuxuu yahay focus, kan ayaa wuxuu yahay nadiif. Midka marka aniga ka qaado, waxaa arkaysaa wejigeyga inuu noqday nadiif, laakiin midkan inuu noqday focus. Kaas ayaa waxaa lagu magacaabaa focus. Waa inaad barataa wax lagu magacaabo depth of field. Depth of field wuxuu noqon karaa qofka inaad si saxa u aragto, waxa ka dambeeyo inuu blur noqdo. Kaas ayaa lagu magacaabaa depth of field. Dadka inta badan waxay aad u dhahaan wax lagu magacaabo portrait. Saas darteeda marka cashirkeenii ayaan hore usii galaynaa. Waxaa horteena yaalo mobile oo aan rabno inaan howsha ku qabano. Okay, waxaa inoo dooran waa qaybta kamerada nuuciisa ama selectiga inoo dooran waa qaybtiisa photoska. Okay, waxaad dareemaysaa marka meeshan inay inoo yaalaan laba shay. Shayga koowaad, ninkan uu power ka sheeganayo, qaybta koowaad oo aad ka dareemaysid midka cagaarka, midka dambena inuu yahay midka uu blurka noqonayo. Saas darteeda marka waxaan rabaa marka inaan ku kala sooco focuska. Tusaalo, midka dambe ayaa waxaan rabaa inuu ii noqdo nadiif, midka hore inuu noqdo focus. Keliya waxaan taabanayaa screenka mobilka shaashadeeda. Waxaa arkaysaa midka dambe inuu nadiif noqday, midka horena inuu focus noqday. Waxaad dareemaysaa marka in focuska aad ku kontrooli kartid mobilkaaga. Dadka inta badan kamerada inaad sidan u qabatid isla markii ha ku sawirin. Waa in aad dareentaa qofka aad rabtid inaad sawirtid inuu focuska si saxa uu kugu saaran yahay, nadiifkiisa iyo meesha ka dambeysa inuu blur kuu yahay. Saas darteeda marka kaas waxaan ku baranay wax lagu magacaabo focuska. Focuska mar walbo waxaa muhiima, focuska mar walbo oo aad touchka taabato uu shaygaas uu touchka kuu taagan yahay waa nadiif oo sawir waad ka qaadan kartaa. Okay, sidee u kala kontrooli karaa? Waxaa u kala kontrooli karaa sida soo socota. Tusaale yar haddaan kaaga soo qaado, halkan waxaa inoo yaallo yarka hadda idiin sheegayo oo ninka oo super powerka ah. Waxaa halkan ku arkaysaa inuu mid inoo yaallo. Markaa gacanteeda keeno, waxaa arkaysaa gacanteeda inuu nadiif noqday. Markii aan ka qaadayna inuu ka baxay. Waxaad dareemaysaa focus yar inuu samaynayo, sida depth of fieldig oo kale inuu boodboodayo ayaa dareemaysa. Waxaa arkaysaa gacanteeda inuu nadiif noqday, waxaa arkaysaa inuu ka baxay. Waxaan rabaa marka, sidee ayaan awood ugu yeelan karaa in midka hore uu nadiif ii noqdo, wax walba oo hortiisa la keeno uusan focuska isbedelin? Waxaad ku samayn kartaa sida soo socota. Waxaan dooranayaa midka hore. Markii aan doorto, waan qabanayaa, waan haynayaa ilaa iyo aad ka dareemaysid circleka inuu soo koray mid jaallo ah. Jaallahaas markii uu taagan yahay, shay walba oo soo galo focuska isma bedelayo. Sidoo kale iftiinkana waa arkaysaa, asigana isma bedelayo. Fiiri, gacanteeda meel walba oo aan dhigo, halkaas meel ayuu taagnaanayaa. Halka markii aan ka fujiyo jaallaha oo horteeda aan gacanta keeno, waxaad dareemaysaa inuu focuska isbedelayo. Fiiri, focuska waa uu boodboodayaa. Kaas marka waxaad ku kontrooli kartaa focuska inaa mar aad lock garayn karto. Lockgaas wuxuu kaa saacidayaa shaygan aan focuska ka bixiyey intaan yuusan ka gudbin adigoo dhahday oo kale ayaa lamid noqonaysaa. Kaas waxaan ku baranay qaybta koowaad ee focuska. Sidee marka ayaan u baran karnaa inaan kontrooli karno iftiinka ama exposureka? Waxaad ku kontrooli kartaa sida soo socota.
Tusaale, waxaan doortay midka sawirka qaybta hore ayaan doortay. Waxaa qaybta hoose aad ku arkaysaa slide yar ayaa qaybta hoose ku arkaysaa. Click markii aan siiyo, slideka ayaa arkaysaa. Haddii aan u yareeyo gacanta bidix, waxaad dareemaysaa inuu iftiinkii yaraaday. Halka markii haddana aan taabto, fiiri, waxaa arkaysaa wuu yaraaday, waxaa arkaysaa wuu batay. Marka qaabka aad isdhihi karto adiga ayuu ku anfacaya ayay ku xiran tahay. Waxaa iga waana ah marka iftiinka haddii aad zaa'id ka dhigtid, sawirkaaga wuxuu noqonayaa sawir ama muuqaal aan marnaba la fiiri karin oo exposurekiisa ama iftiinkiisa uu aad u badan yahay. Marka shay marka la fiirinayo wuxuu ku fiican yahay colorka, white balancega, dhammaantooda inay balance garaysan yihiin oo dhammaantooda hal level ay ku wada socdaan. Laakiin shay haddaa aragtid mar inuu nadiif noqdo oo iftiinkiisa uu natural noqdo, marna aad aragtid inuu high noqdo, taas waxay dhib ku noqonaysaa sawirka qofka aad u diraysid ama markaad adiga qaadaysid inay exposureka uu ka qaldan yahay. Marka kaas waxaan ku baranaynaa marka in focuska aad ku sixi kartid sida tan. Waa arkaysaa, focuska iyo exposureka labadaba waa ansaxay. Sidoo kale midka gadaale haddaan u baahanahay, iyadana kan gadaalaan taabanaya, focuska waa ku xiray. Anigoo lockga aan ku xiray ayaan gaabi karaa oo haddana aan dheerayn karaa. Qaybtaas waxaan ku baranay marka sida loo kontaroolo focuska iyo exposureka. Inta aanan u gudbin marka qaybtiisa muuqaalka, waxaan rabaa tactic yar inta inaan ku kala baro. Haddii aad kan taabato uu sida tan ku yahay, tusaalo sidaanu kalaan doortay, iftiinka ayaan gaabsaday. Iftiinka markii aan gaabsaday ma lock garaynin. Okay, kaas hadduu ka baxo, mar labaad aan gadaal taabto, ha isdhihin micnaha iftiinka waa gaabiye, muxuu igu gaabsami waaye? Sababta waxa keenta waxaa waaye maadan ku lock garaynin, ma dhihin subjectiga cabirka iftiinka iyo cabirka focuska cabirkan ayaan ku rabaa, maadan dhihin. Keliya waad u tilmaamtay, waad gaabisay, laakiin maadan lock garayn oo inta iigu xer halaan kadib waxaa isbedelin maadan dhihin. Si aad saas u samaysa marka, shayga ayaa dooranaysaa, calaamadda qufulka ayaa dooranaysaa, iftiinka ayaa gaabinaysaa, waa dheereynaysaa. Haddaan kan gadaalo rabaa inaan doorto, sidoo kale waa qabanayaa, waan haynaya, click ayaa siinaysaa, waad haynaysaa. Kabacdi marka calaamadda lockga waxaad dareemaysaa jaale inuu koro. Kabacdi exposureka midkii aad u baahan tahay ayaad ka saaran kartaa. Haddaba qaybtan waxaan ku baran karnaa sida ugu fudud ee aad ku kontarooli kartid exposureka iyo focuska. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaa inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan nahay qofkii ku baray, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii baran lahaa. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.